Waxaa guud ahaan dalkani Kenya ka bilowday bixinta kaararka codbixinta. Saraakiisha dowladda ee deegaanka Kamakunji ayaa ka dayriyey shacabka deegaanka oo sidii loo baahnaa aanan ugu soo bixin qaadashada kaararka codbixinta, iyagoo sidoo kalena sheegay in ku dhowaad 7000 oo kibaandhaha dalkani Kenya ah aanan weli la qaadan oo ay yaalaan goobihii laga goostay ee xaafadda tani Islii. Antony Ajoka, Jawaahir Maxamed iyo Wilson Mayna oo dhammaan ka tirsan saraakiisha dowladda ee waqooyiga xaafadda Islii ayaa ugu baaqay shacabka inay doontaan kaararkooda aqoonsiga.
Maanta waxaan meeshan kasii daynaynaa inaan u sheegno ummadda oo ummadda Kenyaanka ah iyo ummadda kaleba oo ku nool Nairobi inaan registrationkii uncollected IDskii oo kibaandhadii la jaray, sharciga dadka loo jaray, in dadka markii loo jaray ay doonanaynin. Taasaan waxyageli ka bixin haynaa. Waxaan haynaa oo kibaandhooyinka ah oo caadiga ah oo ilmihii loo jaray ama dadkii loo jaray, Huduma Center waxaa yaallo almost, waxaa yaallo Huduma Center 4000 oo kibaandhaa taalo oon weli la qaadanin. Waxaan dadka u sheegaynaa Huduma Center 10 Street ay ku taalaa, General Waruinge First Avenue ma ahan, Second Avenue bay ku taalaa, 10 Street ay ku taallaa. In la kaco oo lasoo qaato kibaandhadii baan dadka ku waxyagelinaynaa. Headquarterda annaga oon Isliina laga xukumane oo ku taalo Majengo Pumwani oo Kamukunji sub county ku taalana waxaa taalo 3000 oo kibaandhoon la qaadanin. Waxaan dadka ku waxyagelinaynaa 7000 oo kibaandho oon la qaadanina taalo. Marka dadkeena Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dadkaanan kibaandhada weli qaadan oo kibaandhadooda intay soo baxda iska yaallo, hala doonto, hala soo qaato, kuurahana hala jarto. Waxaa kalaan halka ka sheegaynaa inuu kuurihii uu bilowday oona la jarayo. Kuuraha xaafadda Islii saddex meel buu ka socdaa. Mashiinka afar mashiin baan leenahay. Mashiinka ugu hore wuxuu yaalaa Huduma Center BRV, mashiinka kuuraha lagu jaraa la dhahaa. Huduma Center uu yaalaa, kaas unmovable waay, ma socdo, waa mid meesha iska yaalo. Haddaa Huduma Center tagto, kibaandhada ada aad dhiibato, kuuraha meesha rabtaa lagaaga jaraya. Haddaa tiraaho saddex polling station baan leenahay annaga ree Islii, meesha annaga aan xukunno. Mid waa Islii High School aan leenahay, New Islii Primary School oo dhabarka ku haya kambigeena, iyo St Teresa's Boys oo kaniisada Maria Stopes agteeda isbitaalka ku yaalo. Saddexdaas meel baa laga vote gareeyaa, saddexdaas meelaana kuuraha uu ka dhici doonaa.
In Kamukunji headquarters of the sub-county, there are 3,000 uncollected identity cards, while at Huduma Center, the very popular unit which was established by the Jubilee government, there are 4,000 uncollected identity cards.
Hii imenileta hapa ni kwamba ni usajili wa kura za kuchagua mwenye unataka mwaka huu wa 2017 ambayo ilianza tarehe 15 mwezi wa Januari mwaka huu wa 2017, itaisha tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu wa 2017.
Tani ayaa ku soo beegmaysa xilli ay bilooyin uun ka harsan yihiin u dareeridda doorashooyinka guud ee dalkani Kenya. Aadam Xuseen Cali Aadan Philippine, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Nairobi.